Warbixin uu qoray wargeyska Mareykanka ka soo baxa ee New York Times ayaa waxaa lagu sheegay in xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iska celiyay dhalashada waddankaasi muddo ku dhow ay ku bilaabatay baaris kiiska dacwadeedka quseeya dhanka canshuur celinta. Waxaa dacwadaasi bilaabay waaxda daaqiliga guud ee canshuuraha, taas oo ay ka mid ahayd sababta Farmaajo ku kaliftay inuu iska celiyo dhalashada waddankaasi, sida ku xusan warbixinta wargeyska. Sababta madaxweynuhu u celiyay baasaboorka Mareykanka waa sheeko dheer, faahfaahinteeda aan hore u bixin. Kuma jirto marnaba inuu sabab kale u dhiibay, ayuu yidhi Cabdirashiid Xaashi, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Wuxuuna intaa raaciyay in haba yaraatee in madaxweynaha aan weligii lagu soo oogin wax dacwo ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa dacwadda oo xilliyadaasi kaga socotay Mareykanka ma jirto, weligiina laguma soo eedeynin, ayuu yidhi. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa horaantii bishii Maarso sanadii 2018-ka soo saartay amar ku aadan muwaadiniinta Mareykanka ah xilalka saameynta siyaasadda leh ka haya dalalka kale ee caalamka. Digniintaas oo ahayd mid shuruucda dalkaasi lagu caddeynayo ayaa lagu sheegay in shaqsigu uu lumiyo dhalashada Mareykanka haddii uu u tartamo xil loo dhaariyo, taas oo dowladda Mareykanka ay ku tilmaamtay arrin aan waafaqsanayn shuruucda dalkaasi. Kiisaska la xiriira muwaadiniinta Mareykanka ee haatan madaxweyne ka ah dalalka kale ama wasiiro arrimo dibadeed ah waxaa ka dhalanaya su'aalo adag oo la xiriira sharciyada caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa arrimaha si gooni ah u eegi doonta, ayaa waxaa lagu yiri war qoraal ah oo lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sidoo kale sheegtay in digniinta aysan qusaynin muwaadiniinta u dhashay Mareykanka ee u shaqo taga dalalka kale, balse aan ku lugta lahayn go'aamada siyaasadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa ilaa laba jeer ka baaqday shirweyne guud oo Qaramada Midoobay ee magaalada New York ka dhacayay sanad kasta. Baraha bulshada ayaa laisku weydiinayay xilligaas sababta uu Madaxweyne Farmaajo markii labaad ugu baaqday shirkaasi. Dadka qaar ayaa waxay sababeynayaan in madaxweynuhu uu haysto baasaboor Mareykan ah, sidaasi darteed uu ugu baaqday, sida lagu xusay warbixinta wargeyska. Haddaba, Madaxweyne Farmaajo ma wuxuu haystaa dhalashada dalalka kale? Waxay ahayd 1dii bishii Agosto sanadii 2019-kii markii Villa Soomaaliya ay baahisay xogta ah in Madaxweyne Farmaajo uu iska celiyay dhalashada waddankaasi Mareykanka uu ka haystay, iyagoo sheegay iskii ah uu u go'aansaday. Waxaana xilligaasi warbixin lagu sheegay in hawshani ay soo bilaabatay tan iyo madaxweynaha markuu xilka uu qabtay bishii February 2017-kii. Dhowaan ayay ahayd markii wargeyska New York Times waxa ay baahisay xog sheegaysa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu haysto dhalashada dalka Canada. Farmaajo ayaa tagay dalka Mareykanka sanadkii 1985-tii, wuxuuna xilligaasi ahaa diblomaasi dhalinyaro ah oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya. Kadib Soomaaliya markii ay ka bilowdeen dagaaladii sokeeye, waxa uu go'aansaday sii joogo, sida ay qortay New York Times. Shaqsi ay saaxiibo yihiin Madaxweyne Farmaajo, sidoo kale ay qaraabo ay yihiin, ayaa waxa uu sheegay in markii hore magangelyo siyaasadeed ka dalbaday Canada, halkaas oo ay ku nool yihiin hooyadiis, walaashiis, markii dambena uu helay baasaboor Canada. Wargeyska New York Times ayaa sheegay in ay wax falcelin ah aysan ka helin dhanka dowladda, laakiin shakhsiyaad oo lala xiriiray waaxda warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa kaga jawaabeen in arrintaasi haba yaraatee waxba ka jirin. Cabdirashiid Xaashi oo ah madaxa xafiiska warfaafinta Villa Soomaaliya ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan aqriyay waxa wargeysyadu uu qorayo, run ahaantii warar aan sal iyo raad lahayn," ayuu yidhi. Madaxweynuhuna wuxuu u haystaa baasaboor Soomaaliya, horeyna wuxuu u haystay kan Mareykanka ah, waana kii uu iska dhiibay madaxweynuhu sida uu ugu dhaartay shaqada madaxtinimo ee dalka.
Asoo si hufan u gud, mana jirto markaa dalal kale oo dhalashadiisa uu haysto oo aan Soomaali ahayn. Sida lagu daabacay New York Times 2017-kii, waxaa loolanka doorashada Soomaaliya ka qaybgelaya ku dhowaad shan musharax oo haysta dhalashada Mareykanka. Dhanka kale, waxaa in badan baraha bulshada kusoo noqnoqonayay eedeynta ku aadan in Madaxweyne Farmaajo uu qayb ka ahaa isqaqabsi ka dhex dhacay ururada jaaliyadda Soomaalida ee ku sugan halkaasi, gaar ahaan xilli uu maamul ka hayay uuna isku dayay in 2 sano dheeraad ah ku darsado. Isla arrintaasi, xafiiska warfaafinta Villa Soomaaliya ayaa waxa ay ku tilmaamtay mid been abuur ah iyo waxba kama jiraan. Madaxweynuhuna horta marnaba guddoomiye kama noqon karo jaaliyadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Cabdirashiid Xaashi oo BBC da la hadlayay. Way jirtaa inuu ahaa abaabul aqoon-yahan ah, dhanka siyaasaddana uu ku jiray xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga labaduba usoo shaqeeyey, balse marnaba ma dhexgelin jaaliyadda, ayuu yidhi afhayeenka Villa Soomaaliya. Villa.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.